Haye, ma cuqdadaysana marka arkeen nin Majeerteen oo buu qorayo madaxa oo siyaasi ah oo qabiilla ku caayaya, wax jira inuu ka sheekeynaya mooye. Yaa cuqdadaysan marka? Marka walaale, su-aal baan ku weydiinayaa: war maanta Soomaali xaggaad ka joogtaa? Maxaad maanta Soomaali ka dhextay? Waxba kama dhextid, waxba. Haye, Mudug dir baa lagaa hayaa iyo Habargidir, maalin walba sidii ilmihii kuu laynaysa. Koonfurtana Raxan Weyn baa lagaa hayaa, Raxan Weyn baa kuwa amiir. Ilmahaaga maalin walba Muqdishaa la keenaa iyagoo askar laga dhigtay oo Al-Shabaab wadato.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Dooda kul waxay noo saartaa miiska Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xabiib almalaayiin iyo Saciid Cabdulaahi Deni bayaa u qabta dadkooda wax u qabtay. Maxaa lagu leeyahay? Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa nin wadani, laakiin tolkiisa waxa ma u qaban. Gedo dhulkaas dhan laamiyadeeda, wadooyinkooda, waxqabad wax loo sameeyey malahan. Halka Saciid Cabdulaahi Deni ciidamada ugu badnaa dhisay, argixisada la dagaalamay, Puntland qurxiyey, wax badan ka bedelay. Nin dalkiisa quruxsada ayaa ah. Buugaga ay qoraan nimankan Majeerteena ma qoraan dad iyo qabiil lagu caynaya, iyo taariikh bay qoraan. Siyaasadii ayaa laisku hayaa, doorashadiina waa la galaa. Marka ma kula tahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo soo noqoshadiisa inay kor usii socoto mise hoos ayay u socotaa? Mise Saciid Cabdulaahi Deni oo weli ku cusub madaxtinimada Soomaaliya inuu madaxweyne qaran Soomaaliyeed noqdo, ma laga yaabaa inuu ninka bedel laha noqdo Xasan Sheekh Maxamuud? Balse Xasan ayaa damacsan mar saddexaad inuu soo laabto, rajadiisa kor u socotaa. Dooda ayaa ah in maanta ninkii wax u qabta dadkiisa iyo dalkiisaba ayaa waxtar leh. Bal dooda si fiican u dhegeyso.
Halkan buu wuxuu la soo istaagay magaalada Muqdisho baa laami Farmaajo ka dhisay. Waxba kama u dhisina. Hadduu wax dhisaya aday kaa muuqan lahayd. Midgaantu baa la yidhi, maxaan ku rahdaa, intay guda kala dhaqaysaa keedu qurma. Ha, adiga laami ma Gadama laami ma leedahay? Maya. Caabud Waqa laami ma leedahay? Balanbala ma leedahay? Mala. Ha, dadka ha hor imaan. Marka shuko xiray carar inuu gubad iyo inuu gubeed ku dhalay. Ya, waxaa la yidhi riyuhu hadday futo leeyihiin baa la yidhi, dabadooday ku dadan lahaayeen. Ha, haddaad nidaam iyo system adigu wax kaa dhashay ay leeyihiin, gurigaagay ka muuqan lahay. Ha, qof gurigiisi qaawan yahay waxa kale uu sheeganaya maxay tahay? Maxay tahay waxa kale uu sheeganaya? Ya, maxay tahay? Soomaaliya 91 bay burburtay, ilaa maantaana la joogaayo. Maxaad Soomaaliya kusoo kordhisay? Cay, akhlaaq xumo mooye iyo tuugs, wax kale kumaad soo kordhin. Only intaasaad kusoo kordhisay, nothing else. Horumar, nidaam, system iyo midnaba kama sheekeyn kadhid adigu. Farmaajo muxuu Maraykanka ahaa? Wallahi ciyaalka yaryar ee kubadda cagta buu albitara u ahaa. Waraa cunugaana adigu haraatida, cunugaan maxaa u haraatida? Waa ku hayaa fideoyadii asagoo ciyaal yaryar oo haayo firimba u haysta oo hadba dhinac u cayrsanaya, 13 jira. Janis Sheekh Shariif baa keenay, janis baa isaga hori galay, waqtigu qofka saacidayay buu ahaa. Marka my pointigu wuxuu yahay, Soomaaliya dadka ugu liitaa tahay ad taariikh iyo nidaam iyo system corruptionna adigaba kaa timid aw. Qof walba oo Soomaaliyaana markhaati gashanaya every cunug uu Siyaad Barahaa inuu intaasoo kun oo guri ku lahaa magaalada Muqdisho ilaa Afgooye, ilaa hadda inay dadka ku haystaan. Ya, dhulkaa banaana ku yaalay ilaa hadday ku haystaan xabad xabad wiilashiis iyo gabdhihiis, waana wax runa waxaas. Marka walaale, su-aashan ku weydiiy, Cabdullaahi Yuusufka aad leedahay wuu ka cararay. Cabdullaahi hadalladiisi waxaa ka mid ahaa: ama waan ku dhimanayaa, ama xukunka waa isaga degayaa, ama waxaan ka geenayaa guul. Maanta in la wada hada Cabdullaahi Yuusuf Axmed baa keenay, Ilahay ha u naxariiste. Wiilka keliya intuu Garowe ka tegey oo Jowhar tegey oo Baydhabo tegey, Muqdisho isi sii taagay buu ahaa. Adigu noocee baad ahay? Barehiiraale maxaa la samayn jiray? Indha Caddabaa intuu tahriib baa lagu gelin jiray, inta Cabudwaqa laga qaadaa waxaa la geyn jiray Gado, baabuur ayagoo ku jira inta shuko loo xiro. Halkaana yaa maraya isaga oo soo madaxweyne Soomaaliyeed oo tay xiran buu ilaa halkaa tegey. Yaad la kaftamaysaa marka dee? Ma annaga nala kaftamaysaa? Haye, dee inaad raashin kamaad dhigin, laakiin waa ogolaanaya.
Waan yar ma maaha, suga, mar iyo mar baad qaateen, waa ku soo
Mayo, mar ma ahana dee, hadalkana iskale khamaama moqol dhinac.
Inaad adaa ku horreeyey, isaguna wuu qaatay.
Asaa ku horreeyey, anigu siyaasad baa falaqeyniyo.
Ugaaskaale qabano sax.
Hadalka anaa iskale niyo.
Hormay maqashaa?
Bismillaahi araxmaani araxiim.
Hal mar, hal mar, Xaaji Gurxan oo ugaadhahan caawa dhan wuu saarnaay ii kaadinaay.
Yow, inaa fiiri, laba jeer buu ku noqday hadalka, ma isiisa qabaa mase ma siin dee.
Ugaadhahan kaliya kaa hormarinaya.
Iskale anaa ku dambe mar walba.
Lamaana may maqlaysaa? Anigu waxbaan falanqeeyey, miig buu qaatay, mar iyo mar baan
Meesha lagu ilaalinaya qofka marka.
Muurgal, Xaaji Gurxanow, Xaaji Gurxanow, muurgal.
qaadanay. Hadduu qaatay anaa qaadanay.
Inta dad waxay hooyo buu caayay, ilaa khabiil buu
Waa gelayaa inaad
Mugala, anaa ikhtiyaar leh. Ugaas, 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 maya, ugaas, isdeji, isdeji.
Anaa iskale niyo.
Inaadan ugaadhiyahan kaliya kaa hormarinaya caawa dhan wuu
Inaad ugaaska iskale
Cidda ma jirta niyo, hadalkaa ka jawaabaysa, hadalka anaa iskale.
saarnaa, wuu hadlay. Ma waa adaa de ugaadhiyahan kaliya kaa hormarinaya, adaa
cadaalad
Sidee iga hormaraysaa hogaariyahan?
siinaya.
Anaaba iskale baa kuleeyahay, hadalka anaa ku
Mabuu hadlinba inaadan 2 Saacadood buu saarnaa, muu hadlina one second.
2 saac buu saarnaa, anaa ka horreeyay ninkaa. Laba jeer buu ku noqday, intuu ku noqday
Wani oglow muur gala.
Ninka u daadiye inaad annagaa iskale hadalka.
Waaye laba
Bismillaahi raxmaani raxiim. War ninka miyaa meesha ku yaalaysaa?
Fadhiisiga.
Hadalkiisa anaa
Dugsi quraan baad ku jirtaa.
War harti wax la ma jiraan, suga inadeer.
Huya qofka walaale maanta bismillahi raxmaan raxiim le meesha ma dugsi quraan ba.
Ii
Wareedha ninka xiliyaha waa
Meesha ma qolka inaad ma dadka guud haygelin qabaam, anaa hadalka iskale.
Waa khalad, waa mid kale, sax, waa qaldan tahay.
Hal nin baan kaa horumarinaya baan ku dhaxay inadeer.
Hadalka ka jawaaba, kadib dooda ku soo celi meeshiidii.
Awoogaa.
Dooda nagu soo celi, laakiin aan jawaab horta marka hore anaa iskale.
Bal ugaadhiyahana uu isaga ku xigsoo sug inadeer.
Bismillaahi, dooda kadib ku soo celi.
Meeg bay noqonaysaa.
Nin muud iska gala waryahan.
Meeg bay noqonayaan.
Maaragtay ba sooladaa sii fogeynine hadda.
Asagaa bilaabay, anaa ku dambaynaya mar walba.
Soolada ha sii fogeynine, dhabayacada hadalkaa ka jawaabay.
Mayg ma ka dhignaa? Waaye mayg
Asagaa bilaabay, korgee korgee, mee ka dhig korgee.
Siiba korba gey, korba gey.
Waaye kor baan idin geynaya, weliba waa koonis idinka idin taallaa. Wallahi.
War wax koonis liyaada ma jira horta, shantii
Wallahi bay ka tahay, billahi tallahi.
Hadalka anaa iskale, ma ka jawaaba?
In dadka hadlaan waa diideen.
Damaya qolkiiba dhex maahan dee. Marka aniga ka jawaaba kadib ka dhig koonis.
Asagaa bilaabay wareedha dad dhulbaantahan kurjiilaya wareedha gorgor iyo ogle.
Anigu wiil dheer reer
Horta
Aniga qodka ii qaadatee ladiina dhasho wase.
Ninka meesha waad ku yeelaysaa, taariikhda buug bay ku taal, waa bayaan.
Codka waa lagu siiya.
Hadalkii soo hordhig, anaa iskale niyo miskiin miskiin.
Inaad hadalka Asagaa miig bilaabay, anaa uga dambaynaya.
Jawaabayna. War waxaan jilicsanaa, war hadalka adaa bilaabay, anaa
Wada jileec Mareexaan baad u tahay, muudgal macallaa ku noqday Midgaan ma adigoo
Midgaan dhalay oo dhabayaca. geedkaas la eg tahay oo boona oo halqaasim iyo midgaan ay ka buuxa adiga way mudka.
Ma hawraarsamo adigoo ah.
Khaniisow khaniis ku dhalay. Gabadha keliya ay casrada ee Daarood Ismaaciil ku jirta waa
Hawraarsamo baad u tahay.
Ukaadiya, ukaadiya.
Hadalkaanaa
Murgala bal murgala.
Hadalkaanaa iskale.
Iyadaa bilaabo bahayna wareerina, murgala. Iyadaa bilaabo bahayna wareerina, suga.
Iyada
Dee ninkaa laba qaatay qamaamo, hadalka waa ku siiyey, kuma siin.
Kor baan idin geynaya labadiinaba.
Maya, horta anaga inaad
Waxaan dabaa inaan muur ka saaro meesha.
Waa lagu siinaya.
Ninkaa laba jeer baa siisay, hadalka anaa ku dambeeyay, si kadib
War laba jeer waa maxay?
Wareer niyo cunuga hoos tuurnaaniyo muxuu qofka qeylada badan waa lagu siinaya, mayga lagu keli garanaya.
Ama kor ka koonis ka dhig, waxaa doontaa Adigu xaq
Wargaarihi iskaga tagtay midgaan.
Maad ka gabantid meesha inaadan inaan ku cay marabtada xuno Falastiina oo midgeen oo dhagax tuuray baa ku yaale.
Muudka ninka ka gal hooyada Maxaa naaga naag u dhalay? Ninka muudka ka gal.
Allah hooyadaa Hadalka anaa iskale misinaysa qamaamo.
Ninka muudka ka gal.
Qamaaro, haddaba labadaba inaad tuura ma rabe, muud galan haddaba hooyadan anaga wasnay, muud galan.
Oo yaa tuuri kartaa?
Niyow adigu yaa tuuri kartaa inaadan adoo xuno Falastiina oo dhagax sita oo miskiin oo dhagax
May jaala
anaa iskale inaadan.
Falastiin waaye.
Wallaahi billahi
Harti baan ku wasaynaa.
Wiilkii reer Kooshin oo waxa weeye baarka sare ay gumaystaan, waxa weeye geeska Afrika gumaystaan. Waxa weeye jilicsaneed ee waxa weeye isku damqanaysay ee dhagaxa sidatay ee saliidda sidatay, nacala hooyadii ku yaal, mudka gal mudka gal. Waa wiilka, waa wiilkii lahaa wey. War taariikhda bug bay ku taal, waa bayaan qorana been laga sheegay, maxaa lagu galwayaa bartiisaa la
Ee siilka dooraha
Jaalo
Hooyadaadi timaha dowladda.
Allah hooyadaadii tii dhagaxa tuuraysay ee Falastiinka ahayd ee gaajadeeda iyo doorka lagu xidhinaya makyada khaniis oo khaniis ku dhalay. Hadalkiisii.
Bilaal Bulshaawi waa 2023 gala idiin soo
Waataasaa boqoradii waa baxsatay, boqoradii waa baxsatay. Fiiri nacala hooyadii biyo ku yaal.
Muudgal, muudgal, muudgal. War ugaadyaano garad ku soco.
Iikaadi, iikaadi.
Waataa hadda boqoradii waa baxsatay, fiiri.
Okay, sultaa iigal muudka haddaba ogaas. Horta niyo dhamaanta baan isalaamayaa. Dee horta meesha mayg ma jiro.
Yaa la tuuray Xaaji Gurxan?
May Xaaji Gurxa soo celi, waa soo celi, boqorka soo celi.
Ise tobankayga daqiiqaa siinaysaa inaade anaa ka jawaabaya.
Kool baa tuuray, kool, kool.
Inaade.
May boqorka soo celi horta, boqorka soo celi.
Hadda Falastiin ay soo tuurina, anigu wiilkii waxa weeye
May haye inaad
Waraa jaalo wuxuu ku sheegaa.
Annaga macnaha waxaan waa
Waryaha kan gubeedkeeda gubeed waryaha kan Galmudug Falastiin baa lagugu sheegay.
Ma mid kale ugaaryahan waa
Maxaad u maslixi ninka?
Maxaa muxuu niikinaya?
Ma in adeerkii wey hadduu sheegay
Caawa dhan maxaad u bari?
Inaadan ka caliyo furin
waxaa ma in adeerkii.
Galmudug
Hadal ku gelaynaa, hadal ku gelaynaa meesha.
Markii gondob ahaan laguu soo isticmaalana lagu tuurayaa ina
Hooyadaa wase Majeerteena Mareexaan isma leeka, isma leeka.
Inaad siyaada waxa nooca kuwani waa kuwii Majeerteen ku biili jireen.
May, waa wiil Kooshinay wey, wallahi bilaa cid kale ma dul.
Hooyooyinkooda qabiyey. Inaa wiil reer Kooshin oo laandheeraaya Mareexaan oo Daarood Ismaaciil
Kow iyo labaatanka sane iyaa doonsanay wey, wallahi.
Inaad kablalax iyo Kablalax iyo Daarood, kablalax iyo
Wax dhalaataa sax anaa kuu qiraya.
Waa wiilkii waxa weeye harti labadii madaxweyne soo martay.
War yowna allaadhaligaa Mareexaanka war idhegeysanayo Kooshin anaa idhegeysan.
Wariyo adigoo caloosha waa ku tuuraya wallaahi meeshaad ku jirta haddaan ka bixin waa ku tuuraya.
Hadda bas waa dhamaatay marka hore dhow. Boqorada waa baxsatay awal way baxsan rabtay, wiilka wuxuu soo wada bay ogeyd hore dhow.
Falastiin oo Falastiin ku dhalay. Inaadaro Falastiinka iga daayo, magac kale ii bixi, inadeertaabaan ahay Galmudug Oglow.
Muudgal, muudgala.
Waxay yuhuudda barida culus ee meesha ka buuqaysa.
Horta niyo, horta bay muudgala niyo ilaa
Ugaaryaano, ugaaryaano, inaadeero, ugaaryaano, Mareexaankaa qalbadaa jaban, bal ninkaa la socda buu xataa ixtiraami waaye. Fal maxaa kuu keeni kara?
War isagoo Mareexaan saaran wuxuu rabaa inuu Majeerteen caayo, ka waran Mareexaan buu saaran yahay, waa kablalax.
Waxaa ka baxay in adeerkii wey nin Mareexaan sidaa oo laandheer laandheer dhalay.
Anigu waxa weeye mid waa hadashay.
Ka baxa waxa.
Aya waa
Soo hordhiga.
Laakiin dadka
Haaya.
Oo dhan baad khaldaysaa Oglow, de wax oo dhan baad qasaysaa.
Inaadeer fiiri.
Dee ma qasayo, in adeerkii wey ninka Mareexaan ma oramay ba mise in adeerkii ahayn?
Idhegeysto.
Marka ma Majeerteenka Xabashiya?
Majeerteenku barya culus weeye sibaha dhankeeda inay
Oglahan yuu yahay,
Gal waaye,
dhaqan lahayn bunka lagu dhaafo.
Muurgal ugaadhyahan muurka gala.
Ma aha Daarood kuwaas.
Waaye muurgal, adigiyo Kooshinba isku qolaatiina muurgala, ugaadhyahan uu ku soco labadaba.
Okay.
Adeerkii wey Kooshin adeerkii wey.
Gal gal waaye muurdeena ka soo bixi.
Muudka galle, khaliis khaliis ku dhalay. Horta niyow dee Mareexaan inta la fuulo baa waxaa la rabaa in Majeerteen la caayo. Majeerteen iyo Mareexaan ba isleegyihiin? Ma isma leeka. Mareexaan iyo kablalax marka la taagan yahay isku factii. Markaasaad leedahay annaga aamusee u aamusayna, khaliis oo khaliis ku dhalay. Meesha ma timaa la beeranaya? Haddaad dowladda federaalka timaha ka beerateen, qolkana ma timahaad ka beeranaysaa? Markaa waaye inaad Mareexaan hadduu wax qabsanayo 1940 iyo 1840gii ayaa waxaan xasuustaa oday ka soo hadhay oo waadhow tolaa la kulmay oo cimriga Ilaahay u dheeriyey. Wuxuu yidhi 1840gii baan dhagax xaarka iskaga tirtiri jiray, today oo 2025 na deegaankaygii dhagax baa xaar la iskaga tirtiraya. Markaasaa waxaad la caayaysaa dad tadhahay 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 oo hoteeladii intay dhaafeen oo laamiyadii dhaafeen oo dekadihii dhaafeen, helicopter ku socda hadda naclaawiyada iyo khaniisiinta dhishaba ku yaala. Maxaa dalka kusoo kordhisaa Mareexaan? Caawa haddii la yidhahdo odaygii Mareexaan ha lasoo uu soo noolaado, deegaankaaga xaggaad geenaysaa? Sandaqadaha iyo buushashka iyo carishadaad geenaysaa? Curad baad sheeganaysaa, curad ba matid. Saacadda laga bilaabo Majeerteen baa curadaba. Niyow adeer, dadkaas tadhahay ee boqorada ah ee halkaa degan ee laamiga ah ee
Kooshin waxaa u jawaabaya kow.
Ii kaadiya niyow dadkaas.
Ugaaryahana hadduu soo noolaado Siyaad Barre dhulka Mareexaanka oo dhan wuu garanayaa, waxba laguma darin.
Maba tegin ba, weligiiba cag ma dhigin oo Farmaajo ma dhigin. Way ka wasuusaa dad raggaagii baa ka wasuusaa. Markaas annaga noo xayeysiinay qaliis oo qaliis ku dhaar. Bal waxaad noo sheegtaa haddaad Mareexaan ka wasuus deegaankaaga Daarood intuu iskugu yimi maalin kulan ku qabsaday sheeg. Ma sadaqadaha lagu qabsanaya iyo carishada? Waryaa guri Mareexaana hadda ka hor baa tegey anigoo u socda caasimadii Garowe baa sii maray. Dadkii o dhan bay daba yaacayaanba, hay'ad bay ii marayaanba. Maxaad sitaa? Hay'adda anigiiba nin caddaana ii marayaanba. Waa dad wada cararaya oo gebigooda haddaad dhex lugayso suud baa qabay show magaalada wax suud ka xidhamanaba moogta. Marka inaad argacariye nimankaa tadahay.
Laba habeen baan joogay, habeen saddexaadkii waan u hoyan waayay wallah.
War habeen dhan bay daba socdeen hay'ad bay.
Muudka gala, muudka gala wiilka xunka.
Ha dhamaystaan, ha dhamaystaana gala mur adigu gal.
Anaa ku xiganayo.
Inaad fiiri, annaga Majeerteen waanu ka kaftanaa, waan la kaftanaa, laakiin kama kaftano. Haddaad umalayseen inaad gaar ula bixi kartaan, annaga hooyadiina nagusnaanaa kule anoo nin baataa Majeerteen isku furin baanu ku dhimanayna. Nacla hooyadii ku yaal kafta kayaga hanoo malna inaan isku hayno. Waxaas waa xiniyo, idinku saas ma isku hay kartaan. Aaway facaya, aaway oo kula dhashtay? Yaxaaska, yaxaas baa cunay, yaxaas baa ha yaxaas baa laastay. Kii ugu dambeeyey yaxaas.
Muudka gal. Abwaanu adigu maxaa muudka gal?
Kii ugu dambeeyey yaxaas waa
Dee inaad Oglo xaggaad ku hordi ninka hadalka hadduu qaatee.
Inaadeer aaway facay?
Ka hoos hadlaya ka aamusiya.
Waa isku soo dardarsanayaan kolley. Anigu boqoradda baa iga carartay, wiilkii waxa weeye reer baa yimid halka
Demayga iga baxa inaad ergaali. Fiiri halka facaya ku jooga, anigana Majeertanii jooga, walaalka ka yahay Majeerta waa ka nool ee laamiyada iyo dhulka dhisanaya. Aaway adiga facayo? Caas baa laastay si uga soo baxaya webiga. Hadda qof xataa wallahi picture lagama hayo qof oo facaya. Adigii baa soo haray, afar qof oo xiirxiiran Oo dhagxaanta xaarka iskaga tirtiraya oo Farmaajo khaniis khaniis dhalaya kaariyoola ku wata. Waa Farmaajaa soo laabtay, aabihii baa soo laabtay. Nanana hadda gebigiisaba waa qof u tegayba filada inuu timaha ka samaysto. Waryaa, New York Buffalo buu degana, muxuu samaysan waaya markii hore timaha? Makhluud makhluud dhalay oo waxa weeye dhiman dhiman ah oo aan halkaa Xamar baa dhisaya, Xamar baa dhisaya, bila lama hale, jarmuun lama hale.
Warnaalayaa tuuraya.
Ariyaa, dhegeyso, sideed xildhibaana
Qofowna gacanta ha isticmaalin markaan jooga, fadlan.
Sideed qof oo xildhibaana oo Mareexaan uu la soo bixi waayey deegaankiisa oo waxa weeye Axmed Madoobe kaga adkaaday. Markaasaa
Soo qornaalay haddii lagu tuuray.
Markaasaa wax tari kara dad. Adeer gaxri, khaniiska khaniisku dhalay weligii kuma soo laabanayo. Ama gabdhaha yar ee youtuberada Xamar ha iskugu waco, ama waxa weeye timihii uu soo beertay saliid saliid dhalaalaysa ha soo marsado, habarteed bay ka tahay, kuma soo laabanayo. Annaga hadda kule awal annaga meesha geyna miskiinka miskiin ku dhalay, haddana no more. Waad ogeed maalinkuu yidhi waxa weeye SSC deegaankeeda ma aqaani, maalinkii baa ciidamada ka wada yaaceen. Markaasaa islaamihii Hawiye oo hubkii wataa ay daaqada ugu daateen. Farmaajo soo bax baa ka dhacday. Annagii buu kule kaalay difaaca, hooyadaa baa ku difaacaysan. Haye, kursiga wareeji baa lagu yidhi. Adeer gacari, haddaba ay dhegeysta Mareexaano, dadka inaad la kaftataan maaha ininkoo bilaa. Waxaa la yidhi duqsigu muxuu qashinka ugu jiraa? Danihiisa gaarka abuu ugu jiraa. Maxaa adiga gada iyo deegaankan kugu sidan kugu naanaabay? Because duqsi duqsi dhalay baa tahay oo qashinka ku jiro danihiisa gaaska ugu jira. Hotel ma leh, oo cusbitaal ma leh, oo iskuul ma leh, oo waxa weeye caawa haddaad tago idhahdo hotel baan u baahnay, waxaa laleeyahay sandaqadaa seexo, hotel ma jire. Oo gebigoodaba ciid ah, oo ciid cas baa makeup laga dhiganaya, oo meesha timaha lagu hagaajista ma leh, oo makeup lagama helayo, oo rosetas lagama helayo, oo waxa weeye meesha timaha lagu daba lagama helayo, oo gebigoodaba dad fadaraa oo Ilaahay nacladay oo waxa weeye ifka aakhara ku tusay baa tii naclaweyda ku yaala. Markaasaa waxaa rabtaa reere tadhahay tadhahay oo iska daa inay dhul dhisaane badihii u dhaadhacay baa rabtaa inaa caydaa naclaweyda ku yaala. Horyaa, hadduu facaya kaa dhintay oo yixaas kaa cunay, dee asaga anaa la dhashtay, way kanaa taagan oo hadlaya. Hore qof kaloo facaya aniga iga celiya ikan ma jiro. Bal caawa daaqada hala baneeyo, hal qof oo facayaa ma jiro. Haddii Ilaahay ku naanaabay, maxaa kaa dhigaya walaalkaa yixaas kaa laastay? Ila maalin walba webiga isuu yixaas u cunay wuu baabaaya.
Qurxana waxaan hadal ka soo dhig afgarooca niyow.
Aniga dhegeysanaya, annagaa hooyadii wasnay fadaraya fadar u dhalay. Adigu horta yaa tahay? Horta kaniyaa wey.
Muuj ma garanayna.
Waryaha waa iska soo meesha ku
Maya, Majeerteenka Dhulbaanta hadduu hadlo, Majeerteenka Mareexaan ha loo ogolaado. Dhulbaantaha Mareexaan ha loo ogolaado.
Dhegeysta haddaba, wareera xaro inaad erka cali, dad fadaraa baa tihi.
Muur ka gala ninka ha dhamaystira.
Ah, dad fadara ah, dad fadara ah oo aan deegaan lahayn oo aan waxba lahayn. Weligay ma arag dhul Mareexaan oo la yidhi Daarood baa iskugu tegay oo ku shiray ama isima Daaroodaa tegey. Maxay u tegayaan meel xuna fadaraayo bulaacada? Wariyaa, guri baad seexanaysaa, markaasa waxaad arkaysaa qof daaqada hoosteeda ku xaaraya. Waa fiirinaysaa mise wallahi mid baaba baarka ku hayaba, because deegaanka dhan musqula ma leh. Ninka daaqada iyada ku xaaraya waa ka deriska naga soo horjeeda wey. Waa naxay, ninkan muxuu yahay? Maya, meeshuu iskaga xaaraya. Annagii kuwii aan la degnay ba haddana waxay ku xaarayeen xaafado kaloo islaameed. Dad fadaraayo bulaacado xaar dhex fadhiya waxay rabaan dadka dhahayoo biriijyo samaysanaya inay ka sheekeeyaan. Waryaa, luuq meeshan xunee biriijku ka dhacay ee ka jabay baa ilaa hadda saa loo dawarsanaya, laleeyahay naloo dhiso. Meeqa biriij baa Garow?
Dooda way kulaatay maadaama campaign la galayo doorashadii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isku diyaarinayay. Siciid Cabdulaahi Deni waa isku diyaarinowa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo taageerayaashiisii waxaa isireen taageerayaashii Siciid Cabdulaahi Deni wayaa dadkiisa wax u qabto. Taariikhda maanta ka muuqataa, yaa maanta intuu magaalooyinkiisa tago shir lagu qaban karaa soo dhoweyn iyo waxqabad ka muuqata? Macnaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa nin wadani ah, wuxuuna dhisay, waa la yaqaanay ciidamadii horumarkuusa dowladnimada waa hagaajiyey, laakiin dhulkuu kasoo jeeda deegaan ahaan wax ma ka bedelay? Horumar ma ka sameeyey? Siciid Cabdulaahi Dan muxuu ka qabtay? Horumar ma ka sameeyey? Xasan Sheekh Maxamuud deegaankuu kasoo jeeda iskaba daaye, nimankii kaba ku tukadaaba iska haystaba oo canshuur ka qaado ilmahooda yaraana wuxuu ku daraa furmaha geena, gabdhahana niman afku duubana ku dardaray. Ba nin tuuladuu kasoo jeeday oo tolkiisa kasoo jeeday wax u qaban la miyaa caasimada ama dowladnimada wax u qaban karo? Xasan meeshaan dhaqaale ka samaysi horumar bilaaway, balse yaa bedeli karo? Iyo kula taa maanta inuu madax Soomaaliyeed oo lagu bedeli karo Xasan Sheekh Maxamuud? Kula tahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ninkaasoo maxaakiim la soo shaqeeyey, fahansan dowladnimada iyo khibrad dheer u leh, waana oday Soomaaliyeed, waa madaxweyne kumeel gaar soo maray, Muqdishona ka xoreeya argagixisada xilligiisa.
Waa markii ugu horeysay argagixisada magaalada Muqdisho ku dhikaaleynayso, awood ku haysato, maalacad ka saaray asoo Farmaajo wasaare u yahay. Farmaajo markuu imaaday ciidamo qaran dhisay, dowladnimada soo celiyey, dhaqaalo kor u qaaday, musuqmaasuquu la dariiray, horumar waa gaarsiiyey. Xagga dowladnimada Farmaajo wax weyn oo ka qabtay, balse gobolkii Gadow kasoo jeeday laamiye ma leh, male meelo caafimaad ma leh, iskuulle horumar leh, waxyaabo badan wax qabada la madaxweynaha inuu geeyo mashaariicdii xaq u lahaayeen ma la geyn, ma la geyn. Dowlad kasto hadda Xasan Sheekh imaaday tababkiisu ugu dhiibay, qacda iska gadiyeen. Marka kursiga Soomaaliya wuxuuba noqday qofkii koraba inuu qofka kale u adeegsado shaatiga dowladda. Xasan waa ogid wuxuu Raaskambooni ka sameeyey si uu kursiga u geysto nin maqaar saaro Xamso kala geysto Jubbaland, laakiin Axmed Madow waa jooga meesha aan naxin. Ninka le Axmed Islaam ninna xamaana qacdu ka siiyey, Ilyaaskii oo u dirana senator Ilyaasna liindhaanta ku cabsiiyey magaalada Kismaayo. Wuu yaa marka dambe in adeer iska kaysdaayo, waa aan iska baxa Muqdisho iska aaday, halkaasi mukafiyadeeda aan ku laabto meeshaan Kismaayo saaxib liindhaanta ku cabaysaariye, qol kol guriga lagu xareeya aa lagu dhex ilaalin jiray asaga iyo dhowr qofood oo Villa Soomaaliya soo dirsato horgallo ahayd. Marka Xasan nafsadiisa marka dambe Kismaayo ka degay. Siciid Cabdulaahi Danina ilaa hadda muudka ugu jiraa. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu ku dhamaystay iska dabalaabad, ballanta miiga bacdaha, bal dowladdeeda ha dhaqaaqdo aan aragnay. Siciid wuxuu taagayaa iyow, Xasanna waa jahware, dastuur bedel, mashruuc intu ku bixi, guryo xaraash, dhaqaalaha soo aruuri, intu ku bixi, meelay gaarta male. Marka maadaama kala wareeg lagu jiro, yee kula taa dalka Soomaaliya inuu hogaamin karo oo dhibaatada maanta jirto, dhaqaale xumada, faqriga, barakaca, tahriibeya, dhalinyarada ka cararayso dalka, dhalinyarada baahi dartood dalkeeda ka cararayso? Marka waxay u baahan tahay dowladda, macnaha maamul goboleed goonima, dalka dhan wuxuu u baahan yahay cadaalad iyo nabad iyo barwaaqo lagu soo horumar gaaro. Bal marka yaa ah Maxasan Sheekh mar saddex loo soo celinaa, ummadda dhan faqriga toos loogu tirtiraa, mase Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wadaniya lasoo celinaa, mase Siciid Cabdulaahi Deni oo ninaan nixina ku dhaclo argixisada beerka kala baxa lasoo celinaa, oo lee madaxweyne adiga adaa cusuba tijaabi, ila dalka tijaabo kasta u baahan yahay. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.